وأشهد أن محمد رسول الله. أولا xogayaha degmada, Doctor Hanfi, walaalaha Arabsiyo, marti sharafta kale inaga joogta, maamulka isbitaalka Arabsiyo, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa ugu weyn horta waxa weeyaan inaynu bogaadino doctoorka, mahad celino, xasuusino inaynu degmadiisii alaabta qaaliga ah ee meel dheer le nooga keenay uu aada ugu mahadsan yahay, degmadiisiina uu keenay. Kulley inta badanna waxaa la yidhaahdaa haddii intii hore uu Gabiley Hargeysa iyo intaba la geynaya, inagu imika weel baynu samaysanay leenahay waxaa lagu soo rido. Inuu ugu mahad celinayno ciddii koowaad ee ka qayb ahayd, hadday tahay dowladdeena, hadday tahay walaalaha Arabsiyo, hadday tahay Xaaji Baxsan iyo hadday tahay dhakhaatiirta xooggoodii iyaguna inta badan gelinaya sidii uu cisbitaalkan inoogu shaqayn lahaa. Marba marxalad baa la marayaa oo marxaladdii ugu hooseysay aynu kasoo bilownayna waa la wada garanayaa sawirkeeda iyo siduu ahaa. Xanaanadeennana marbay itaal darnayd, markii dambe waxay noqotay xanaanada gobolka marka la eegayo xanaanooyinka ugu awoodda weyn capacitigooda. Degmadan oo aan ambulance iyo dhakhtar u shaqaynaya iyo waxba lahayn oo halkana garoon kubadda lagu ciyaaro uu yahay ayaa mar haddana ahayd. Maanta waxaynu maraynaa in wixii emergency dhaca dhakhtar la handle garayn karaya ama dhakhtar qaabili karaya aynu haysano, oo inta uu leeyahay aynu arkayno quruxdiisa iyo qalabka yaalana aynu ugu mahad celinayno Xaaji Baxsane iyo walaalaha Arabsiyo oo iyagu qalabaynta iyaguna meel dheer ka keenay waqtigii la qalabeynayay meesha. Inta tabarucaadka haddana xoogga gelisay, hadday noqoto laydhkiisa, hadday noqoto biyihii, hadday noqoto waddooyinka yare dhex maraya, intaba haddana in baa lasoo kicinay. Maanta waxay maraysaa in Maraykan doctoorkii joogay uu yidhaahdo magaaladeydii cisbitaalkaasa ku yaallo oo intaasoo dawaa ayaa lagu talagelaya. Taa lafteeda wax Ilaahay loogu mahad celiya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Weli laakiin halkii aynu doonaynana maynaan gaadhin. Waxaynu rabnaa magaaladan waxaa u dhexaysaa laba magaalo oo Gabiley iyo Hargeyso, laba magaalo waaweyn oo iyaguna isardiyay, dhaqaalaheennina aada uma sii buurno, inaynu haddana xooggeena, tacabkeena, dad inaga aqoon badanba ma jiraan marka la eegayo ama qurbaha la joogo ama meel kale ha la joogay. Dee imika intaa Hargeysa iyo Gabiley iyo dawooyinka la hadal hayo ee la leeyahay dawooyinkan tayadooda weli maanaan arag, doctoorkii keenay baa reer Arabsiyooda. Marka inagu dadka waxaynu kaga horeynaa, dadna waxay tabcanayaan waxa weeyaan waddooyin iyo fooqaq dhaadheer, innaga tacabkeenina waa dad nool oo socda oo aqoon leh oo adduunyadii kale ka muuqanaya. Marka doctoorka marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraad iyo inta itaalkayga aad baan kuugu mahad celinaya. Xasuusta degmadaaduna aad ha kuugu badnaato. Inta aad halkaa joogtay iyo inta ku dhex luntay halkii aad joogteen, iyagana inay xasuusisaan inay wax soo gashadaan. Baahiyaha badan ee uu imaga inooga dhawaajinaya doctoorka ama maamulka cisbitaalku waxa weeyaan waa baahiya inagayna sugaya. Haddaynu nidhaa baahidaas aynu hayso oo aynu wasaaraddii caafimaadka u geynaan, dee wasaaradda caafimaadku waddanka dhan ba u shaqaynaysaa oo intaasoo cisbitaal ba u shaqaynaysaa. Sidaynu inagu kartideena ugu keenay inaynu intan dhisano, baahiyaha badan bal 50% aynu isku dayno inaynu dabarno. Kelmadda ayadoo walaalaha Arabsiyo way soo yar itaal gabayaana, uma malayna inay itaal gabayaan, waa xilligeedii ugu wanaagsanaan bay joogaan. Markuu qofku wax qabtay, diilada uu arko wixii uu qabtay siduu u shaqaynayo, waxa weeyaan rocketka boosterka kolba qarxay. Marka booster fiican baa qarxay oo wixii ay dhigeen baa shaqaynaya maanta. Markay imaga arkaan iyadoo doctoorkii intuu Maraykanka yimid uu dawooyinkaa keenayaan, ididiilo badan baa gelaya. Hadda maxaa noo maqan baanu iyagana leenahay. Intii niimaga joogto walaalaha Arabsina waad joogtaan, intay naga maqan halkan waxaan u marinaya maxaa inoo hadhay jeebka haddana intaynu gacanta gelino, wax labaad oo inoo hadhay aynu baadhbaadhna haddii Ilaahay idmo. Annaguna ka dowlad ahaan intii itaalka iyaga albaab kastoonu garaacayno waanu garaacayna haddii Ilaahay nagu simo. Ha la isku daydo horumarka, ha la iskaga daydo insha Allahu. Doctoorkana waxay ka fiicneed weliba waqti intan kasii ballaarnaa inaynu usii diyaar garowno oo way ahayd maanta degmadii in casuumadda haddii lagugu sameeyo. Insha Allah waynu ballami doonaa iyadana haddii Ilaahay idmo, oo bal si gaar intaa aadan noqon inaynu usii sheekaysano. Baahiyo badan baa jira, fikrado badan baa jira oo qurbaha yaalla, laakiin aan weli halkan ka hirgelin. Intaa lafteeda bal inta odayaashii la is arko, ninka Arabsiyo joogay 30kii sane ee Somaliland jirtay Iyo ninka Arabsiyana arkay ee dunyada kalena soo arkay, bal ina fikirka isweydaarsado oo wax badan baa naga qaldan, taa lafteeda toosinteediina waanu kaa sugaynaa. Cisbitalka maamulkiisa iyo dhakhaatiirtana in baan odhanayaa inaan hadalka dheereeyey si aan u gabagabeeyo. Dawooyinkaasi tabarucaadka laynoogu keenay, tabarucaadka ku baxaan iyagu, haddii Ilaahay wax looga faa'iideeyey dadkeena. Baahiyo dhaqaale way jiraan kolley, laakiin si kale baahiyaha dhaqaalahana ku daberi doona. Wax badan oo inaga maqan way jiraan, way daberkeeda si kale inuu geli doono. Laakiin su-aasha marka lagu weydiiye, lagu dhaha waxaasaan kuu keenaya, sideed ku bixinaysaa? Sidii aad ku keentay baan ku bixinaya, inaynu jawaabteeda iyadana ka dhigo. Marka tabarucaadkaa laynoogu keenay, tabarucaad aynu ku bixino. Waxa weeyaan maskaxdiisa haddii inooga keenay oo ku fikiray inuu halkaa inoo keeno, inana aynu ku fikirno dadkeennii dawooyinka aynu uga faa'iideyno. Adna waanu kaa sugaynaa wax badan oo dambe, insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.